Salaan kadib, runtii mar kale ayay sharaf iyo qiimo ii tahay inaan idiin imaado aniga oo rabo inaan ka mahad celiyo shaqadii guddiga laga bilaabo khayraadka iyo aqalka sare intaba ay ka soo qabteen sharcigii la hor keenay ee runtii hortabinta u lahaa ee dowladda Soomaaliya gabi ahaan, gaar ahaan xukuumadda, maxaa yeelay wuxuu ka mid ahaa shuruucdii ee ay ku xidhnayd deyn cafinta, islamarkaana wasaaradda ayuu wuxuu yahay muhiim. Wuxuu muhiim u yahay waxaa ugu horreeya waxay tahay maalgelintii dalka ayaa ku xiran in loo helo sharci ee uu leeyahay dalka oo kalluunka ku saabsan. Iima furna waxaan ahayn inaan idiin mahad celiyo shaqada iyo xilliga aad runtii geliseen sharcigan iyo sida aad runtii ugu taagan tihiin inaad ka maaragtay ka miro dhalisaan howlaha hortabinta u leh xukuumadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya gabi ahaan, gaar ahaan shuruucda ku xiran developmentiga iyo horumarka dalka, oo qof waliba mas'uuliyad gaar ah ay ka saaran tahay inuu runtii waajibkiisa ka guto. Ma rabo inaan dheereeyo, mar kale ayaan mahad celinayaa fursadda ay siiseen iyo garab istaagga aad garab istaagteen qaranka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan wasaaradda kalluumaysiga iyo blue economiga oo ah runtii wasaaraddii sharcigan waday ee muddo dheerna shaqo soo gelisay ee soona hordhigtay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliyeed oo ugu dambeeyay aqalka sare. Guddoonka iyo golaha dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin shaqada aad ummadda u haysaan, ajar iyo waxaad ka helaysaan magac iyo horumarin dalka intaba. Waa mahadsantihiin mar kale. Asalaamu calaykum.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.